Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Apticare Syrup waxay kaa caawinaysaa inaad hesho cayil dabiici ah oo aad u qurux badan islana wata. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa Apticare Syrup abateed la'aanta iyo cunto xumada nagu dhacda mararka qaar, mana lahan wax saameyn kiimikaal ah. Apticare Syrup waa mid ayurvedic ah una samaysan hab dabiiciya. Sharoobooyinkan waxaa dalka keenta shirkadda tayada dawada ee Supercare Pharma Soomaaliya oo aad u hubisa tayada daawooyinka. Macmiil, inta aanad qaadan dawadan, kala tasho daryeel bixiye caafimaad. Wixii faahfaahin dheeriya nagala soo xiriir telefoon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa waa qosolka? Istaag, Carfaad.
Ustaad, animi.
Burhaan, soo noqo. Maxaa waa xilligaa socotaade?
Ustaad, jaama jira, xaafadda lagu soo dahay.
Shaarkan kaa weynaa wadatidna maxaa waay?
Ustaad, shaatiga xaafadda lagu dhaqoya.
Soo fadhiiso, Carafaad. Qosolkaaga dambe yaan maqlin, fadhiiso.
Braa, maxaa waa shaatiga baa ma soo qaadataan?
Ustaad, Carafaad iga celiya.
Beentisday, maxaa ku dhaani?
Maxaa dhacay, Burhaan?
Ustaad, way caynu yahay.
Maxaa ku dhaha marka?
Ustaad, shaatigii ka weyn ayuu ku caanaya Burhaan.
Aamus. Maxaa waa qosolka?
Malyuun ayaan sheekaysanay.
Oo maxaa ku sheekaysateen?
Wiilkeeda iyo Haniya isu rabtaa.
Arrin fiican waay, laakiin ayaga xiriir ma leeyihiin oo ma sheekaystaan?
Haa, way leeyihiin, waa sheekaysteen, laakiin arrinta waxay ka socon leedahay dhanka Hani.
Sabab?
Gabadhaada waxay leedahay waqtigaan u baahanahay iyo waxaan loo joogin.
Maya, waqti in la siiyo sax waaye, ay isku fahmaan, ay kusii sheekaystaan. Intaas maahana wax kale miyaa jira?
Hadda mar hadduu wiilkii soo diyaar garoobay uuna yimid guur diyaarna yahay, maxay tahay waxa kaloo la sugayo baas?
Saadoy, waqtiga waqtigii aad taqaanay maaha, haasaawaha iyo shukaansigana kii aad taqaanay maaha, xilligana xilligeena maahan. Ee cagta u dhig adiga, ayagaa isfahmi doona.
Gabadhaada mustaqbalkeeda adaa ka mashquuliyey, Roblow, ee la hadal, sidaan xal maahane.
Fiiri, Hani qof weyn waa, caruur ma aha.
Caruur maaha, laakiin ma horeysa mar walba in mustaqbalkeeda lagala hadlo, lagu baraarujiyo.
Waa sax, laakiin Hani ninkay calaf isku leeyihiin iyo ayada isma seegayaan. Annagana xaq uma lihin inaan qasabno.
Gabadhan guur uma soo jeedo, wax kale oo cad, Rooble.
Maxaan ka qaban karnaya annaga?
La hadal intaysan wiilka iyo iyada kala boodin.
Maya, wiilkan wiilay kala boodayaan maaha, intaan aniga ka arkay kulley.
Adig wiilka ma sheekaysateen?
Ha, maalin uu xafiiska igu yimid waxaan ka sheekaysanay arrimo dhaqaale, iyo waxaa moodaa asaga iyo Hani isku si inay u fikirayaan. Marka waxaan qabaa aniga hadday labadooda kulmaan oy midoobaan inay wax badan qaban karaan.
Hani iyo wiilkan hadday kala boodaan, Roblow, in qasab loogu guuriyay tegaysaa.
Saadoy, jiilka hadda jira ma aragtay, looma taliya, ayagaa taliya.
Waa loo talinaa, waana arki doontaa. Aawey Falisay, kaale alaabtaan aruuri.
Dukumentiyada maa labadooda hal mar ii wada keentaan aan saxiixe.
Boos, kan haddaa noo horumariso, kalena waxba kama dambeynaya, anaa ku keenaya.
Boos, waxaa la ii sheegay inaa i rabtay, ma ku soo laabtaa?
Maya, maya, soo gal. Waxaana ii kala keenaysaan iga dhaaf. Wax hal mar ii wada keenaa idin saxiixe.
Okay boos, soo diyaar.
Soo dhowow Galad.
Waa dhowaa mudan, aad aa umahadsantahay.
Abti, xaafadihii iiga warranay caruurihii.
Wallaahi abti, waan ku fiicannahay, wax dhiba ma jiraan, Ilaahay noo gargaaray.
Ilmo kaa yar soo ma jirin oo aabbahaa dhalay dabcan?
Haa, afar caruur iga yareed, saddex way saqiireen, hal wiilaa jooga hadda.
Waan ka xumahay. Markaan waxaan u malaynayaa in bangiga iyo shaqadiisa aad la qabsatay soo.
Aad iyo aad, si fiican, si wanaagsan aa bankiga la isku garab qabanaa, maasha Allah.
Wada shaqaynta waa lafdhabarka guusha.
Anigana waa idinkaga mahad celinaa fursadda qaaliga ay siiseen.
Fursaddan qof kaa mudan ma leh oo la siin lahaa. Qof ehelkaa ayaa tahay.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah anigana hawshan sidee tahay inaan uga soo baxo.
Waa ka soo baxaysaa. Horta ma guursatay weli oo ma isku dayday?
Maya, maya, weli.
Maxaa dhacay? Aniga markaan adiga kula ekaa waa daadihaynayay. Hooyadaana adigay kaa yareed markii ku haysatay.
Hore uma maqlin. Aabbana inta badan hooyo kama sheekeeyo.
Duniya, waxbarashadii halkii miyaad ka hartay mise meel kalead ka dhamaysatay?
Ustaad, meel kale maba aadin. Culeysyo badan oo isoo wajaha awgeeda waxaaba noqda qof lugaha laga haystoo kale.
Haye Ogbaad.
Ustaad, waa dhameeyey jaamacaddii.
Waa dadaashay. Duniya, gabar dadaal badanaad ahayd, maxaad waxbarashadaadii u sii wadan weyday?
Ustaad, xanuunka oo igu cusbaa ayaa iga niyad jebiyey inaan waxbarashada sii wato. Laakiin sax ma ahayn inaan waxbarashadeyda ka haro. Fursad dhan oo jaamacad ah ku dhamay karaa lumiyey.
Sax.
Ustaad, idinkana aadaa idinkaga mahadcelinayaa. Inta yar maanta aan haysto idinkaa i bare.
Waajib naga saaran bulshada ayaynu gudanaynay. Runtiina waxaad noqotay gabadhii ugu horreysay ama ardaydii ugu horreysay ee iskuulka u timaada inay u mahadnaqdo maamulkeeda.
Intaasoo keliya ma u imaanin ustaad. Waxaa rabaa in sanad dugsiyeedkayga inta yarta iiga harsaneed aan dhammaysto.
Waan ogahay gabadhaydii inaad tahay gabadh aad u dadaal badan, laakiin duruufaha kugu xeeran ayaan suuro gelinay in ardayda iskuulka aad wax la barato.
Ustaad, duruufteeda waa dareemi karaa. Iskuulkana inuu baahideeda dabooli karin waa dareemi karaa, laakiin dadaalkaygaa rabaa inaan kusii kabo oo inta yarta oo ii dhiman aan dhammaysto.
Wallaahi gabadhaydii, waan ogahay inaad tahay gabarh dadaal badan, laakiin iskuulka sharciyada u yaallaahi ma ogola arday aragga iyo indhaha la inuu wax la barto ardayda kale iskuulka.
Ustaad, ardaydii iskuulka ayadoo noola tixgelinayo waxaa nagula qiimeeyo waa codsi.
Waxaa jira iskuulo lagu barto farta baaralka. Iskuulladaas maxaad u tegi weyday?
Ustaad, kuwaas iima ogolaanayaan fasalka u dambeeya inaan kala qabsado. Marka saa darteeda iskuulkayga ugu soo laabtay.
Canab si kedis ayay inooga tagtay. Weliba cudurkeeda goor dambe uun waxba laga qaban karin ayaan ogaaday.
Haa, aniga arrinta xanuunka waa maqlay.
Kala fogaanshaha deegaanada iyo xilligaas oo isgaarsiinta aad ay u liidatay ayaa keentay walaashay meel aniga aad igaga fog inay ku dhimato. Walaalkii Diiriye ma eedeynayo, laakiin asagaa la rabay inuu ka shaqeeyo xiriirka labada reer.
Nasiib uma yeelan ani anoo wax garanayo inaan hooyaday arko.
Canab waxay ahayd qofka noogu aqliga badan, Noogu qalbiga fiican, noogu firfircoon. Aniga ayadana maadaama labada isku xigtaan ahayn, xiriir fiican ayaan lahayn. Markay dhimanaysa adiga meeqa jir ahayd?
Wax badan kama xasuusto, adiga 2 ama 3 saas u malaynaa.
Intaan ka badan ma sii wadi karo xusuusta walaashay. Mar kale kusoo dhawow bangiga. Xafiiskaygana mar walba waa kuu furan yahay.
Haya, waa mahadsantahay mudane.
Yiriso, Nimca wiilkeed maa tahay?
Haa adeer.
Ay, Nimco waa maqluusaa moo adeer ali dhahay.
Maxay dhibaato leedahayna adeer hadduu ku dhaho? Dadka waaweyn oo dhan adeeruu dhahaaye.
Nimco maya, makaa yeelin wiilkan iyo aan dhexdeena ka bax. Wuxuu ii ogolyahay inaan adeer u noqdo, maxaa iigu diiday walaale?
Soo aad waryaa xaafadda, adeer wax kama oga kanay.
Hay hooyo.
Yiriso, xaafadda aad yaa.
Soco soco.
Hay adeer.
War soco soco, kan adeer wax kama oga, soco.
Laakiin admaa saan ii galo Nimco, maxaa iigu diiday inaan ilmaha adeer ugu noqdo?
Indhahaaga iiga muuqataa, ma rabo ciyaalkayga waddadaadoo kale inay qaadaan. Anigana ma rabo sida waddadii hore mar labaad inaan ku dhaco.
Madaxii hore ku furay aniga kaafii kala dheeraa kala naabe.
Mare xor oo shaqaysan jiray, adi maxaa qabataan ii sheeg.
Ani ganacsada ah.
Labadeena aniga la imaan ganacsato ahay.
Nimco, gambar gaaban kugu fadhiya magaaladan nin fiican ma joogo. Saanaan isku adkeynaysaa.
Hay Lule, see tahay?
Nageeye, nabadaa jirta, soo dhawaaw. Wixii lagu qalaana ma wadatide.
Marti madaalkeeda wata maa la iska rabaa?
Marti makatid, gurigaan fadhiiso.
Tolliinkaagana waa wadataa ee farshaxankaaga.
Haa, waxaana inaa camal ka sameeya rabaa. Dukaankiina aawi maanta?
Xaliima ugu soo tegey. Idinka waa caafimaadkiina waa okay maano? Duniya gudaha ku jirtaa?
Duniya saaka iskoolkii aaday ay rabtaa inay kasoo dhammaysto wixii u dhibdhiman.
Waa arrin fiican, maasha Allah. Ninka Yaasiin hayn maalmaha isagana lama arag.
Yaasiin magaciisa markuu kasoo maaglo gurigaan yimaadaa.
Waa gartay. Adaan kuu socday, wax kalena maaha. Aragti waxaan qabaa inta aa hadda ii jirto inaan kaaga soo soko maro oo aan xidid noqono.
Duniya ma isla sheekaysateen? Wax ma ii sheegin?
May, lama wadaagin. Waa arrin ani qaas ii ah keligay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa reerka inaan soo dhex galo oo inta karaamkayga aan garab ugu noqdo.
Haddaba garab waa noo tahay, wax badan waa noo qabataa, tana islama waynayno, bal aan duniya la fadhiisto.
Insha Allah intaas in ka badan aan jeclahay inaan idiin qabto oo aan rabaa inaan idinku garab galo haddii Ilaah yidhaaho. Arrintan adaan kaa warsugaya insha Allah.
Aan isku soo duceyno insha Allah. Khayr Yaa.
Insha Allah. Insha Allah khayr.
Duni wax ma u baahan tahay?
Ogbaadaa ii maqan, waa mahadsantahay Warsame.
Duni wax dhiba maa jiro?
Maya, caadiya ahay.
Maxaa ka khaldan?
Waxba, maxaa aragtay?
Waxba.
Beejka 172 iyo maraaya.
Buug horaa oo aqriya soo qaaday, waxyara kaaga aqrinaa.
Muxuu ka hadlaa?
Waxyar isug ku aqrinaa. Loolanka ugu adag ee nolosha waa inaad mar walba dhoola caddaysaa, gaar ahaan marka dadka kale ay sugayaan inaad oyso.
Wax badan oo rajadaada ah waxay kuu suurtagalaan inta uu gaarsiisan yahay dhabar adeegaaga, ayadoo ay jirto rajabeel mararka qaar. Noloshuna qiimo ma lahan haddaysan jirin wax aan dartooda u halganno.
Aabbahay wuxuu i dhihi jiray, qofka indho la'aan wuu noolaan karaa, laakiin rajo la'aan ma noolaan karo.
Ogow, aabbayaasha suurtagal uma aha inay ilmahooda been u sheegaan. Waxaa muhiim ah mar walba inaad taa xasuusnaato. Dadaalkaaga intaan kuma eka duniya. Waan hubaa inaad meel wanaagsan gaari doontid.
Waa mahadsantahay, Ugbaad.
Yes, markaa ay balansanaysa ogaa in lagu soo khaldo. Adkay.
Del fulay maalin raaye.
Filay waa ninka ciyaartoo dhammaan is dhiibay. Bool goda ay ugu jirtaa maanta.
Iska bixi del.
Haruun, saaxiibkaasaa u galow kaala arag maanta. Godow igu jiraa.
Sidaam soo bax, waxaa inaa kula hadlaa rabaa.
Saaxaawo.
Shaafici sug waxyar soo baxday.
Saa soo socota anaa igu keenta sooma?
Horta naafiq maxaa kaa qaldan? Waxaa kaa lisma naqaanee.
Waa i fahmi doontaa. Waa markaa Manaal dambe agteeda aa kugu arko.
Waa waalteen dhaaf.
Walaashay anaa ka soo horeeya. Ha u malaynin gabdhaha masaakiinta aa maalin kasta jidka dhexda ugu weysiinaysid. Dambe haddaa agteeda kugu arka iska dhaafee. Miskoolkaaga haddaa arka madaxa kaa jira.
Hooy. Hooy, ani shaati cusub aa rabaa.
Aabbaha u sheeg.
Lacag ma hayo dhaa, maalin walba kan inaan qaato rabaa.
Lacagta aabbaha laga waani intee ka keena?
Shaatiga weyn oo maalin walba igu caana, wallahi inaan qaadanayn.
Waryaa kaale. Kaale, shaatiga meesha ka qaad, idab daranida.
Waxaan shaati miyaa? Fiiri, waxaan qaadan karo.
Ugey aabbaha hadduusan shaati ahayn. Shaati cusub ii gadda ama lacag ku gaabsata ka soo qaado.
Inaa soo yareeya igu sharciyeysay rabtiin. Wallahi haddaa shaati cusub leegood inaan maalin dambe iskuul aaday.
Istaag, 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 istaag. Yaa socdo, yaa socdo, yaa socdo, yaa socdo. Baaruux balaasi, baaruux balaasi. Bobsi, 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 qof iyo bobsi. Yaa socdo, yaa socdo, yaa socdo, yaa socdo.
Alo, haa abo Galad. Uma baahni mahadcelin aboowe. Teeda kale shaqada aniga kuma siinin ee aqoontaada nasiibkaada ku keensatay.
Nasiibkii fursadda inay isku aadaan adaa ka shaqeeyey, waana ku mahadsantahay midaas.
Adigaa mudan aboowe.
Waxaan rabay maalin inaan qado kugu casuumo. Maraa firaaqo leedahay ii sheeg.
Casuumad walaa oo mahadcelinta ka wadi marabi, laakiin mid walaaltimo deeta waa ka aqbalaa.
Walaaltinimo waaye haa.
Diyaar aboowe, maalinkaa rabta ka dhigo. Aan jaamacadda duurka hore ka soo baxaa.
Okay, ballan anoo qabana anaa kuusoo sheegayo.
Waayahay Galad.
Hay, habeen wanaagsan abaa.
Habeen wanaagsan aboowe.
Waxaan ku weydiiyey, Manaal iyo ina Diiriye maxaa ka dhexeeya?
Maxaa aragtay?
Galadow aboowe macaana waxay lahayd soo asaga maaha?
Waa u malaynaa Hani lafteeda way i weydiisay xiriirka kala dhexeeya isaga iyo Manaal intuusan idinla shaqo bilaabin.
Oo saas ahaa?
Ha.
Igu yir.
U kaadi, anaa la hadlaayo, iska daa adiga.
Waaygadaa hadal. Wiilkaas yarkaa intaysa shaqadiisa u aqoonsan.
U kaadi bal, hadda wax lahu ma jiraan, ha ku degdegin wiilkii.
Fiirisaaga, aniga Diiriye ma raba inaan la xidhiidho. Warkaas ma caddo. Imana soo galaan wuxuu. Hadda intay goori goor tahay gabadhaada la hadlo. Waxaas wax aan yeelaya maaha.
Okay.
Sidee kugu diidi karaan? Waxaa xaq u leedahay, hawshan waa kasoo bixi kartaa.
Maamulka si kale wax u sawirteen.
Maamul ebarkiisa waaye.
Qof sideedoo kale hore ulama tacaamulin. Marka qorshe badan ma laha.
Mahadsanid hooyo. Marka inay kuu diidaan u sahlanaat miya?
Way ii cudur daarteen.
Waa isku meeshi leh.
Hadda aan kasoo qaadno waxaasoo dhan inaysan dhicin.
Rajadii aa lahayd inaa iskuulka dhamaysidna maxaa ka samaynaya?
Iskuullada dadka aragga la'a booqanaa.
Dhowr fasalay dib kugu celinayaan.
Laakiin kuwaas iima cudur daaranayaan.
Adiga sidan kuma dhalanin. Ma ahan hadda iyo kow in dib lagugu celiyo.
Waa ogahay, laakiin haddaa barow tilaabo inaan qaado, irida furan inaan galo waaye.
Okay, rajadii ahayd araggaaga inaad dib u heshiidna waa ka quusatay miya?
May, kama quusanin. Laakiin halgan adaga ay horyaalo oo aan rabaa inaan ka miro dhaliyo.
Goormaan kugu dambaysa dhakhtaraa booqatid oo kala hadashid arrintan?
Maadaama hadda xaaladeeda bilow ay tahay, waxaan gabadha u qorayaa daawooyin buradan yar ka hortagta. Markay daawadan dhammaysatana ii soo celi si aan u ogaano siday wax noqdaan.
Waa mahadsantahay doctor. Labadan beri gabadhan araggeeda wuu sii daciifaya. Marka waxaan ka cabsanaa burada inay ku weynaato.
Xilligaa la joogo daawadaas inay qaadato ayaa ugu fiican. Annaguna ma rabnaa gabadha inaan la aadno daawooyinka adag, kuwaasoo xaaladeeda aysan weli gaarin.
Doctor, ma laga yaabaa xaaladahan oo kale dad qaba inay jiraan?
Haa, way jiraan, laakiin waa kiisas laga bogsado inta badan. Waxba ha ka welwelin, ishaan ku haynana arrintan. Ha ku dadaasha keliya daawada waqtigeeda inay ku qaadato.
Waqtigaas kadib dhakhtar lama kulmin miya?
Maya, aabbaa howshaas waday. Markuu dhintay kadibna tabar badan ma jirin aan ku dhaqaaqno.
Daawooyinka sidii lagu sheegay ma u qaadatay?
Haa, si fiican u ilaaliyo waqtigooda.
Ka waran haddaa baaritaan aadno oo dhakhtar la kulanno?
Maxay tahay dhakhtar inaan aadno? Xaaladeeda hadda sida hore way ka adag tahay. Mar hore ahayd inaad joogteen goobaha caafimaadka.
Ani beri shaqo ma lihi. Waxaan la fariisanaynaa dhakhtarka indhaha. Waa ogaanaysaa wax u jiraan.
May galad. Ani ma rabi qof inaan culays ku noqdo. Tabarna uma hayo hadda inaa baaritaan aado.
Wax badan maaha inaa xaaladaada ogaatid. Anigana qaliin wadnaha kuuma wado. Inaa xaaladaada ogaatidna waa daawada koowaad. Baaritaan fudud bis waaye.
Waxaa ka cabsanayaa wax inii jabiyo inaan maqlo.
Adiga marka lagu arka teleefonkaad kor u sidaa, goormaa wax akhrisataa?
Hooy, waan akhristay, break yaraa ka qaadanayay.
Manaal, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Galad?
Galad ah maxaa naga dhexee lahaa, hooyo?
Ha igu soo celinin su-aasha, aniga qabar moog ma ihiye.
Hooy, ani Galad walaatimale naga dhexeyso, wax kale ma naga dhexeeyaa.
Baryahan waxaa la sheegayay inaad iska daba shu'lahaydeen, waxaasna aabbaha raalli kama aha.
Hooy, gabadhaada miyaa Galad ugu shakanaysaa haddane, adigoo og wiilka ee Dacanab inuu yahay?
Ani warkaasaa isoo gaaray, wixii aan maqlane inaan kasal gaaro waa muhiim.
Hooy, ani wiilkaas waxba nagama dhexeeyaa. Haddaa i leedahane xiriirkiisa iyo hadalkiisa jar waa arrin kale.
Hooy, aniga ma raba inaad sabab u noqoto isku dhac labaad oo dhex mara aabbaha iyo Diiriye.
Aabe iyo Diiri khilaafkood ma dhamaada miya?
Diiriye wuxuu leeyahay roob leh xoolo nagala maqan.
Qaraa finjeerkii u jira yaa cuna?
Warbax waryaa, finjeerka wax walba ku jira adma iska leh.
Adaa cuna.
Safiyay, weli waa nooshahay miya?
Ogbar yaa idilin, ogbar maxaa kaa haleeyay? Ogbar iskee fasax.
Kee fasax ah? Aabbaha goormay kugu dambeysay?
Ya.
Aabbaha goormay kugu dambeysay?
Saaki.
U duceey aabbaha inuu Ilaahay u naxariisto.
Alaabo. Aabe maxaan dhiseen alaabo. Aabo.
Soo fiiri, shaqayraa noo qabanee. Haddaad diidin aabbaha si toosa hadda ugu barooranaysaa.
Waa ku barya, wax walba ku sameeya, aabe ha dilin, waa ku barya.
Sii baasha.
Waa ku barya, aabe ha i dilin. Waa ku barya, aabe ha dilin.
Aamus. Waxaa samaynaysid waa lagu sheegaa. Teleefonkaaga qabo, mana dami karo. Haddaa qof u sheegtidna adii aabbaha waa idiin dhammaatay.
Waayay, diyaar waa ku barya, aabe ha dilin.